Saaxiib, waan salaamaya boorsadii sida isla markaana haddaan magaalada kasii baxaynaa ina mariya. Ilaa xaggeen tegaynaa? Kirisiga ma adiga? Haye. Oo meed dhacayn, halka meed ka dhacayn. Haye. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad adduunka joogta. Waa anigoo caana janka daansan caalin habeen. Waxaan tegaynaa insha Allahu tacaala degmada Darroor, isla markaana waxaan sii soconaa wadadii airportka. Waxaan saaranahay gaari dhiga dheeraha kuwii berigii hore awiyaasha ku safri jireen ilaa ina kuwa berigeeni hore ku safri jiray. Foga bagaaraha saaran, isla markaana waxaan soo duubi doonaa muuqaalo qaybo kamid degmada Darroor. La socod wanaagsan saaxiib. Maryaro salaamaya, maalin wanaagsan. Haddaan maxay salaada subax tukanay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa la ii sheegay imanka inaan ka nimid taabadii Libax Qowdhama, higladii naga horeyso. Waxaan ku habsaanay halkii magaaladii. Insha Allahu tacaala safarkeena saas inoogu soconaya. Ina marya saaxiib, aad baa mahadsantihin. Haya bina saaxiib yaal. Haddaan in yar ida update gareeyo, xalayto waxaan soo baxnay 9-kii habeenimo sidaan hore idinku sheegay, islamarkaana gaadhigu markuu isha gobka marayo ayuu gaadhigaasi halkaa nagaga jabay. Markii dambena hagaajin qaadatay 3-4 saacadood. Waxaanu ka dhaqaaqnay halkaa isha gobka markay ahayd saacaddu 12-kii habeenimo iyo barhkii, islamarkaana waxaan sii soconnaba halkaasaan ku habsaamay. Markii dambe waagu wuxuu noogu beriyey halkan imanka aan soconno Labi Sagaala, Labi Sagaalaan kasii quraacanay saaxiib yaal. Markaa waxa weeyaan deegaano badan waan soo marray, idinma noo soo magacaabin deegaanadaas, laakiin waxaan leenahay la socod wanaagsan, jawiga quruxdiisana ila daawada. Xilliyada ugu quruxda badan leh in wax la duubo ama aad cirka iyo hawada iyo jawiga daawato waxaa ka mid ah cadceeddu markay soo baxayso iyo waaga berigiisa. Waxaan jeclaystay inaad la wadaago kayntaas dhexdeeda iyo cadceed oo kasoo dhex baxaysa. Waxaa aragtaan dabaqyo ama guryo ama magaalo adigoo jooga, cadceeddoo guryo dhexdeeda kasoo baxaysa, laakiin sidan bay u eg tahay markay kasoo baxayso meel kayn ah iyo miyi ah. Maalmaha soo socda waa idiin duubi doonaa insha Allahu tacala haddaanay daruuro badan jirin. Bal quruxda heesta saari lahaydeen muuqaalkan ila wadaag haddoo dhahdo. Aad baad saaxiibayaal mahadsan tihiin. Waxaan soo gaadhnay hadda magaaladii Labi Sagaal ahayd. Waxaad ila wadaagtaan haddii aad garanaysid magacan Labi Sagaal ah wuxuu ugu baxay, xagga commentiga igula wadaag. Waxaan geli doonaa magaalada maadaama taasoo muuqata ay tahay, islamarkaana halkaas ayaan ka quraacan doonaa haddii Ilaahay qoro. Magaalada markaan ka quraacano waxaan toos uga sii bixi doonaa xaggaas iyo Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusuf kadib waxaan uga sii bixi doonaa xaggaas iyo Waabcaddo insha Allahu tacaala. Safarkeenina xoogga waxaan saari doonaa Waabcaddo ilaa BO meel u dhaxaysa oo halkaas waan rabaa inaan geeli ugu tago. Haddii aad garanaysid magaalada magacu wuxuu ugu baxay, xagga hoose nagula wadaag. Labi Sagaal ah maxaa loogu bixiyey? Aad baad mahadsantay. Saaxiib, aad baan salaameynaa. Waxaan soo gaadhnay Labi Sagaal, isla markaana waxaan ka quraacnay halkan. Waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala inaan hore u socono ilaa iyo intaan gaadhayno Waabcaddo. Waabcaddo ayaan maanta joogi doonaa iyo berri insha Allahu tacaala, laakiin goorta la gaari doonaan la garanayn. Beriga hore waxaan gaari jiray 2da habeenimo ama 12-ka inta udhaxaysa, laakiin imika waxaan joognaa Labi Sagaal, isla markaana waxay nagu qaadan doontaa kulle waqti fara badan maadaama imikaba ay tahay maalinimad. Namariya saaxiibeen insha Allah.
Saaxiib, waxaan soo gaadhnay Cabdi Yuusuf, islamarkaana waxaan rabaa inaan muuqaal yaro kooban idinka duubo magaaladan Cabdi Yuusuf ama tuuladan Cabdi Yuusuf. La socod wanaagsan saaxiib yaal, aad baa mahadsantihiin. Cabdi Yuusuf xaggee baad kusoo maqasheen? Muuqaaladii hore qayb ka mid ah baan kusoo daray Cabdi Yuusuf, amaba aad ku dhegaysateen, halkee bay ahayd, ma xasuusan tahay? Commentka nagula wadaaga, baad mahadsantahay. Saaxiib yaal, waan salaamayaa, maalin wanaagsan. Waxa weeyaan waa 7dii iyo barhkii qiyaastii ama 8dii meelahaasay gaadhaan eega saacadda. Wallaahi waa 8:01. Waqti badan baan soo soconnay. Wow, waa waqti aad u wanaagsan. Islamarkaa hadda gaarigii halkaas alaabta laga dejinaya, islamarkaa magaaladii waa magaaladaas. Halkan waxaa dhex mara dooxaas. Tuuladan yar waxaa la dhahdaa Cabdi Yuusuf. Haddii aan yaro xasuusiyo Cabdi Yuusuf, waxaad xasuusataa muuqaalkii Qoton idinka duubayey. Odaygii markuu inooga warramayey Qoton taariikhdeeda, wuxuu inooga sheekeeyey nin ku soo maray halkaas oo la odhan jiray Cabdi Yuusuf. Cabdi Yuusufkii halkaa kusoo maray laftiisii weyna la naxariisto, halkan buu soo degay 1964kii. Saas awgeed waxaa la ii sheegay halkaa yaree gurigaa ka sukaysa, guriga jingada buluugga ah iyo gurigaas dhagax halkaa kasoo muuqda halka sukaysa ayaa laga qoday balliga, islamarkaana halkaas ayaa maxay muddo balligu ahaa. Waa markii maqaaxidu ku taalay Cabdi Yuusuf bartanay ku taalay. Halkaasna waxaa ku taalay saasoo kale balliga laga halkaas balliga ka qotay. Waxaa ka dambeeya jingada buluugga masaajidka. Masoo eegna masaajidka Rina Maria. Saaxiib, waxaan soo gaadhay masaajidka. Waxaan soo galay weysadan ka raadsada weyso saan filaya weyso waa la helaya. Masaajidka goor la dhisay garanayo, laakiin horta weyso aan ka raadsado. Masaajidka waa tan barkadiisa. Barkadu way maranta, taangaa miyay ka darsanaya. Saaxiib yaal, sidaad arkaysaan waxaan joogaa masaajidkii. Masaajidka dhanka haddaad eegtaan iyo haddaad dhankan eegtaan, labadaba waa isleegyahay. Waxa uu leeyahay uu ku fiican yahay, deer weyn buu leeyahay. Waxaa ku dhex yaalla dhir baa lagu beeray, sida geedka aad arkaysaan, geedkan iyo geedka maraaga ee xagga ku yaalla. Wow, laakiin garamayna xilligii la dhisay garamayna. Markaayna Mariya, aad baa mahadsantihiin.
B B O A mataqaanaa?
B O.
B O A.
B O A maxaa laga soo gaabiyey? Ma T BBC D V O A diba? V O A da laga soo gaabiyey.
C baa laga soo gaabiyey, B baa B.
Ah, goormaa la dhisay?
In badan bay
Hay.
In badan ya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalo weyn baa ma meesha. Magaalo magaceeda la maqal weyn.
Ma maqlin ba. Haye, maxaa la dhahaa meesha magaceeda? Xeebta magaceeda maxaa la dhahaa?
Magaceedu waa Riyaxaya.
Waxaa la magaceeda goormaa la dhisay?
Ku dheer.
Haye.
Ninka magaalada muddada dheer dhisay ee deegaanka ah ee ballaaran inay wadani tayin kale waa lagu baarayaa.
Deegaanka ma hibiye.
Meel ka timi.
Deegaanka ma hiye. Waan socnoo dhaafaynaa. Ee idinku maacidada dhaaf saxta waxay leediin kaaleena barta.
Maya, waa waddo waan joognaayo cadow iyo muslim waa isku
Wadooyin badan baan dhaafnaaye. Tan maanta soo marray meesha in la bartay maxaa ku diiday?
Dee barashada maanu diidin.
Hee, meesha magaceed marka la waa barashadii dee.
Dee meel kuu sheegin sheekhani.
May waxa anoo wadnaad oo xanaaqdood noo timiye. Si fiican baan isu fahnay. Ee adu maxaad ka xanaaqday, xaaji?
Waxaan ka xanaaqay.
Hee.
Magaceeda soo baran weydi kulleey.
Wax iska hubsano.
Ay.
Magaalo weyn baan ahayn.
Ay. Dee waxaa la dhisay magaalada adoo bannaan baad meesha mari jiray, anigu goorta soo degtay ma isweydiinay.
Mari jirtay iyadoo bannaan.
Ayadoo bannaan baa mari jiray.
Iyadoo bannaan ma mari jirtay.
Haa.
Intaa ay magaalada ahayd kol haddaanad marin. Dee waxaad ka shaqaysa warmayna waan iska kaa hubsanayna.
Me intaa magaaladu
20 sano hayde, 20-kaa sanaad marin.
20 sano ma adeer, 4 sano, 3 sano waxay ii sheeg.
Wallaahi 15 way ahayd.
Wallaahi goormaa dhisteen?
Way soo socda, way soo taraysa guryaha kale horaa la dhisay cascas.
Haye.
Ilaa
Sanadka dhisteen?
Guryahaas haduu horreeyay, xaafaddaasoo horreysayoo.
Gurigaas sheeg.
Ilaa yara gaaban ee cas.
Haye, kan inantu ay hor fadhido.
Gurigana abaari buu ka dambeeyo isna kana.
Gurigan baa ugu qurux badan magaalada, soo maaha?
Halkan meel laba guri ku jirin.
Alla alla, halkaa laba guri baa ku jira.
Guri ku jiro mid qabiyey.
Haa, maasha Allah. Waa imse reer baa degan? Imse qoys baa degan?
Ballaaranta deegaankeeda.
Haa, meen deegaanka waa tuulo dhexdeeda imsaa degan?
Wada xaafadii wadaan.
Haya, waxaan ka wadaa imisa qoys qiyaastii? 20 qoys, 30 qoys, 40 qoys?
Ilaa 35 qoys oo degan yihiin.
Maasha Allah, waa badanta.
Yaa.
Waa badanta.
Ilaa 25.
Maxay Bariiqe iyo idinka keeba weyn?
Kuwaada marka lagu daro. Naga ka weyn.
Dee ahaan bay idinka weynta laakiin.
Dee ahaan naga weyn.
Ma kula qaadnaa?
Dhismaale naga ka weyn. Soo gashay adigu.
Ma kula qaadnaa? Dee sida kaareen baa soo qaxaystay. Adeer, aan waxaan ahay nin reer Daroora baan.
Oo ayaa.
Saaxiib yaal, sida aad arkaysaan waxaan soo gaadhnay magaaladan yar, waxaa la dhahaa BOA. Marka waxaa laga wadaa VOA baa laga wadaa. Waxaa la ii sheegay in magaaladani ay tahay magaalo yar oo welibana dhowr iyo toban sano jirta. Gaadhigaygii waa ka halkaa jooga, gawaadhi kalena way joogtaa. Gaadhigii aan la soconnay baa alaab badan dhigaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan magaalada magaceeda. Goorta la aasaasayna waxa weeyaan 15 sano, qiyaastii waxay noqonaysaa 2010-kii. Maria xagga waxaa jooga maxay tahay gaadhigaas. Nabadee saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan ka soo baxaynaa meel la idhaahdo VOA. Ma V adeer mise waa B?
BOA.
Ma B ba? Alla, wixii baanan kala garanayn.
BOA.
Saaxiibayaal, sidaan idin sheegay waxa weeyaan waa BOA. Saas awgeed waxaan filayaa qiyaasta waxay ku timi odayaashii VO da dhegeysanayay ba waxay u qaateen in la leeyahay VOA. Saas awgeed waxay dhahdeen BOA baa loo bixiyey. Waa magaalo yar oo 15 sannadood, 10-kii sano ilaa 15-kii sano u dambeeyey bay jirtay. Halka waxaa iga xiga masaajidka. Masaajidka sida loo ooday baan rabaa inaan daawatiyo. Balag masaajidka waxaa loo ooday sidii xero geela. Xero geel ahaan. Marka waxaan sii soconaynaa haddaan la dhahdo mid yaroo adeero habeela socda. Waa ninkii berigii kamarada hasha igaga bedelanayay. Kamaradii way sidaa Muuse way ka war.
Hashna way joogtaa.
Hashi way joogtaa. Kamaradii waa dhashay, ka waran?
Kamaradina waxay dhashay baan rabnaa.
Waa sax, kamaradii waa dhashay. Hashi waa dhashay soo maa? Imsay maraysa hashi?
Hashi markii midna horena waa dhashay.
Markaa waxa weeyaan waa kii saddexaad.
Haa.
Maasha Allah, kamaradii aniga midh baa dhashay, midh yar ayay dhashay. Midhka yar waan kusoo raacinaya.
Markii ma markaa yar bay dhasho?
Midh yar ma dhashay.
Ma intii oo dhan bahasha ku shaqaynaysaa ayaa markaa yar dhashay?
Intii oo dhan mid ba dhasho.
Munaafacaad badan ma lahay, bal taa tashi dambaynu ka yeelanaynaa asxaabay.
Kamarad
Asxaabteeda dambe la soo tashanaya, mar labaad baan ku xibsanaya.
Kamarad.
Waxay kamaradda ilaa berigii oo imsaa ka soo wareegay.
Hay, kamarad waxaan waayey kaloo maxay magaranaysaa ay wada hawl galaan.
Ay wada hawl galaan oo iscaawiyaan, caawin kale.
Iscaawintii.
Ayaa iyada sidaa awgeed markaa yar u dhashay iyadu.
Markaas ma dhashay markaa.
Marka labadii noqdeen intee laag imika marinaya?
Imika
Hashimku u arrimay iyagu maxay
waxba weli maan kamaradii ninka ayadu ma inuu raadiyo, weli maan waan waayey.
Haye.
Dee marka adaa la raadsan doona adeer.
Adaa raadsan doona, anigu kamaradii la waxba garan maayo, wixii qalabka dhammaystiran baan doonayay, bal asxaabta la tashanayay.
Wallahi la tasho. Hashi way ka noqon malaya, Muuse way ka noqday.
Tashi dambaynu yeelanayna.
Way ka noqday. Muuse doorkii hore waxaa idiin jir dhulka barwaaqaa. Maanta laakiin dhulka abaaraa idiin yimi.
Waa run.
Xaggii berigaad ku jireen waa meel kale.
Waa run.
Bal ka warran meesha, iga war.
Meeshu deemka waqti waxa lagu jira abaara lagula xagaa baa lagu jira.
Hey.
In yar ka bacdi haddaad iman lahayd dhirtan oo isbedel haddaad iman lahayd, imika haddaad 15 cisho dama joogi lahayd, ubax baa dilaaca, waa kan dhirta soo horaaminay.
Oo kaa Waxaa dhirta waa kaa manka dhirta.
Way tusi doonaaba dadka. Haa, galoolkana mancas buu bixinayaa, dhirtaasina mancad qurux bay noqonaysaa.
Kaa manka cadle waa maxay?
Waa bicil, geed bicil weeyaan.
Waa bicilkii ba?
Haa, bicilka horeeya galoolka.
Bicilkaa ka horeeya.
Haa, kabacdi dabeetana waxay samaynayaan marka bicilkaasi imika uu galoolka iyo bicilku ay qarxaan, dhirtina waxay isku bedelaysaa qurux. Imika waa murxite, waa dhirtaa aad arkaysa qodaxdaa qura weeyaan.
Hey.
Markaa in yar baa ka hadhay, 15 cisho haddii joogto wuu qarxaya galoolka.
Me waan soo noqonaya haddii la idhaahdo 15 ka badsada, waxaan soo noqonaya 25 cisho kadib baan soo noqonaya.
Marka waxaa laga yaabaa inaad u timaado dhulkii dhirtii oo manku barna ka dhacay, barna uu sii saaran yahay galoolka.
Markaa geedkii geedkan tusee.
Geedkaa bicil manka.
Meel laga arkay, meel laga arkay. Ushay qabo. Dadka yaanan odhan maxay tahay geedka caadi caadi looma arka si aanan odhan. Mankii
Manku weliba aad ugu yar.
Manku ma uu ku badan yahay, laakiin aad uma muuqdo xaggan u aragtaa.
Waxaa muuqda kamarada, waxaa muuqanaya qodaxdii geedka aad u muuqanaysa.
Haa.
Daruurtuna har bay ku jirtaa imika, hadday bac cadaadin hayn lahayd caadi muuqan lahayd, dhirtooda dhul muuqan lahayd.
May waxaan tusaynaa haddoo la idhaahdo galabtaan tusaynaa haddoo la idhaahdo.
Kulli haa, waxaan heli lahaa kan badan badan oo
Galabtaan tusi doonaa. Waa wada joognaa maanta haddoo la idhaahdo.
Imika beeri oo kale markaad tagto, matalan aad tagto, waxyaabo badan baad ka helaysaa.
Soo ma?
Haa, waxyaabo badan oo waxaad ka helaysaa.
Baalka maa garanaysan?
Hangool.
Saaxiib eelo hangool.
Qodaxda iskaga qabanaya, qodaxda wuxuu iskaga qabata miya?
Oodan maxay iskaga qaadaya markaan geela raacaya, markaan geela soo aroorinayay iyo
Geeli meel maare maxaad yeelaysaa? Caani lama haye.
Geeli meel ma
Berigii miyaad asuma yurmaanaa berigii noo joogtay?
Berigii u irmaana isagoo dhalay baan beriga imi.
Allah, iminka ma irmaana.
Soo ma? Dhib ma leh.
Geela Maxamed Cali baa laakiin irmaan yar noo jira.
Soo ma? Waa tegayda, caan doonana, waxaan doonana. Aad baa umahadsantiin, la socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Qaybaha kale waxaan rajeynayaa in aad la socon doontaan. Markaa saaxiib eelin Mariya haddoo la dhahdo waan qaadiraysanay sidii xalayto ayaan soo jeedaa, maadaama xalayto aan soo baxnay 9-kii, gaadhigaa wuxuu naga jabay isha gobka, islamarkaana waxaanu hagaajinay ilaa iyo 12-kii barhkii baan kasoo dhaqaaqnay. Waxaan soconnaa imika waa 11-kii. Waxa weeyaan 5 saacadood.
Imsadii ka soo 12-kii.
Waxa weeyaan 12 saacadood. Waa hal saac baa ka dhiman 12-kii, waa 11 saacadood. Markaa saaxiib eel 11-kaa saacadood baan maxay oo wax yar weli ma dhiman. Markaa maxay intaa waxaan kusoo jiray magaalooyin fara badan. Magaalooyinka waa soo daawateen. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala markaan halkaa gaadhno muuqaalka inaan soo gebagabayn doono. Aad baa umahadsantihiin, la socod wanaagsan qeybaha kalena saaxiib eel.
Soolahada marka tagta casarka okay bay noqonayaan.
Saaxiib eelood salaamayaa meel kasta aad joogteen. Waxaan soo soconnay 1 saac iyo 20 daqiiqo, isla markaana waxaan soo gaadhnay kayn kale oo aad u jiq ah. Waxaan soo dhaafaynay kaymo aad u jiq ah, isla markaana aan la qiyaasi karayn sida ay u cufan yihiin. Hadda waxaan soo gaadhnay halkii reerku deganaa. Sidii aan qorsheynaya islahaa aad tagtid maxay waabcado reer kuma deganeen baa lagu yidhi, meel ka sokaysay deganaayeen. Halkan maxaa la adeero? Laagta xangeeyada sawgeeda mey. Halkan waxa weeyaan halihii Muuse, qaalmihii Muuse weeyaan. Muuse qaalinkaa yara kii yaraa berigii afka wax kaga dhacay ma lahayn?
Maaha.
Maqaarka yarar baa.
Kuwii adeer way ka yaryihiin kuwan.
Haa.
Waaweyn kuwa qaar waaweyn.
Haa.
Kuwa waaweyn. Iminkaan sumadnay kuwan.
Soo ma?
Weli kama soo dhicin.
Ma arkaa sumadii wataa? Sumadda maxaa la dhahdaa?
Dee laba dhaad iyo laaqeer iyo shiid yar qoorta bay leeyihiin.
Laba dhaadoo labada xariiqood.
Ee lugta kaga yaal.
Laaqeyrtuna waa taa daanka ka taala. Shiidku ma dhibic yar baa?
Haa.
Kamaad suntin isage?
Suntay iyo xagga shulusay.
Xagga sunta ka shutay. Saaxiib yaal Mariya, insha Allahu tacaala waxaan sii socon doonaa. Midda labaad, meesha waxaan ku arkay qodxo aad u badan buu leeyahay meeshani. Sawga ama laagta xangeeyada. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah cagahaygii boodhka bareega. Cagteeda bale boodhka. Ciidda maad garanaysaa waa cawlan cas ee la moodo cusburka, la moodo cusbur. Soo cusbur lama moodo. Wow, geed galoolahoo aad u qurux badan. Geedkan magacii?
Mayeg.
Geedkan wuu qurux badan soo Salamaano.
Aad iyo aad.
Maxaa waxaan dul tagaa madaruur baa?
Waa samalaha.
Samalaho.
Haa, sababkii abwaankii lahaa maaha. Samalaha daruuraysay oo ina dul guuraysa diiririyo gusoo horay buu doqontu moodaa.
Dirir iyo gusoo horay bay doqonku moodaa.
Haa, waa samalaha.
Wax heesa maad haysa geedkan ama gabay?
May, mayegan may.
Ah.
Qurux badan yahay laakiin geedku.
Aad u qurux badan yahay. Caleentii sii leeyahay isagu dee waa.
Caleentii buu leeyahay isagu, waxa sii qurxinaya.
Kuma dhacdo, waa abaartii asagoo geed abaareed.
Geedkan laftiisu caleentii.
Geed kaloo geed abaareed oo meel ka baxo duqow loo.
Ha, duqiga.
Insha Allah oo naqa aad arkaysid.
Duqiga Duqiga waan aqaanaa.
oo fara badan. Ya.
Oo geedku galoolba maahe.
Waa maraa.
Waa maraay. Waaya maxaa maraay galoolka xilligan cagaaran muxuu ahaa baan isweydiinaya
Manka iyo leeyahay.
Manka maan eegin ba. Caleentu maan eegin siduu taagay waxaa mara galoolku dheeraa baan islahaa. Galool intan aleenkaas ma aragtay?
Wuu jiraa.
Wuu jira, haa, war wuu jira, laakiin saas uma dhuubnaay, waa uu dhaadheer yahay. Saaxiibayaal, aad baan idin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay kulan dambe oo xiiso badan. Muuqaalkan muuqaalka inoo xiga muxuu noqon doonaa? Bal qiyaasa. Geeljiraan la socdaaye.
Way iswaayeen
Ma nirgiiba xaggaasa?
Way iski aleenka lahaaba weyn.
Haa, geeljiraan la socda. Waxaan moodaya iska ciiyo, waxaan islahaa waa halis raadinaya islahaa.
Waayo way iswaayeen.
Haa, saaxiib, aad waa mahadsantihiin. Waxa aan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii safarkeennan oo qaatay 12 saacadood oo gowa. Waxa aan soo baxnay Hargeysa ka soo baxnay goor hore fiidnimad, laakiin waxa aan maxay tahay si toos uga soo baxnay isha Gob, ka soo dhaqaaqnay 12-kii habeenimo. Shinni baa ku jirtaa? Hay, dee inoo saar.
Soo saari maayo.
Hee.
Manka soo saaray.
Mankaad la sugaysaa? Muxuu kordhinaa manku? Hay, weli u ciyaa baalkii.
Mir kale laakiin la maqan hadda afar baa mar baa maqan.
Soo kaa kala ka cimina waa kaa ka taaganay. Soo kaa mid, soo kaa mid. Energy baa maxay dhahaan saaxiib yaal. Markaa muuqaalkeennan oo inoo soo bilaabmay fiidnimadkii xalay, iminkana waa 12-kii iyo barhkii, laakiin safarkeena wuxuu si toos nooga soo bilaabmay maadaama gaadhigu naga jabnaa xalayto oo meel aan taagnayn dhowr saacadood. Waxaa safarkeygu si toos nooga soo bilaabmay marka ay saacaddu ahayd 12-kii habeenimo, markaan gaadhiga hagaajinay kana soo dhaqaaqnay meesha la yidhaahdo Isha Goobka. Ilaa iyo xalayna sidii baan soo soconay, hal mar maan istaagin.
Xitaa waa ilaaliyaayo raadka, xitaa waa ilaalinaya.
Maxaa tilmaamaya?
Shinidan aan kuusoo duubaya halkaa adigu sii mar, dadku waxay odhanayaan.
Raadka leegaya.
Ninkii reer magaalka geedkan muxuu ka hoos doona?
Haddaba waxaynu samaynaa markaan galabnimka soo soconno aan bilaa raad noqonaynaa.
Kaba kala xidho.
Kaba kale yaro khafiifaan sitaa aan raad lahayn. Marka kuwaasaynu xidhanna hadduu alla iska haa, kuwaasaan ku qaadanaa. Alaab badan baa dee maanta lagu soo dhiibay. Kayn aad u qabaa. Saaxiib yaal, waxaa islaa muuqaalka soo gabagabeeyey. Waxaan kusii dari doonaa inta aan kayntan dhex soconno. Ina marya meel la oodmaya. Dee hangool baan sitaan iska qaaday. Muuse wuxuu ahaa nimankii la bilaabay YouTube-ka markii koowaad ee aan imaado miyiga. Waxa weeyaan roobkii berigii nagu helay halkii u dhoweyd Waabcaddo. Waa ninkii aan gurigiisa berigaa deganayn. Isla markaa guri ma odhan karee, waxa weeyaan uu berigaa uu guuray, wuxuu u guuray xaggaas uu guuray. Markaa maadaama uu geedi ahaa, guri muu deganayna, wuxuu deganaa Waab Ardaa buu deganaa, soo maa? Marka halkii ardaagu nagu helay roobka ayay ahayd. Saaxiib yaal, markaa kayntan bal waxaa sawirataan ayadoo cagaaranoo barwaaqo ahoo caleentu saa u soo magaran ha, bal saa oo sawirta. Waxaan malaynayaa in au soo daawasho tegi lahaydeen. Wow, kayn noocan oo kale ani waxay ugu dambeysay berigan yaraa. Waxay macadaad ba. Wow, xagga male cadaad, xaggana waxa weeyaan bilcil, xaggana waa galool, xaggana waa galool. Waxaas waa maxay dheeraan garan waaye. Sarmaan baa waxa ma qurac baa oo quracan sida loogan baxay muxuu ahaa? Kayntuu raacay. Ha, geedkan maxay? Ha, ina mari, ina mari. Marka ina mariya, waxaan wax ku duubayaa caawa mobilka, waxaan ku duubayaa, waxaan tijaabinayaa mobilka quality-giisa, walow aan ku duubayo HD, aan 4K caawa ku duubaynin saaxiibayaal, amaba maxayday kamaradu ay ka yara quality fiicneyd, laakiin Waxaan eegayaa bal xagga stabilizerka inuu dhaqdhaqaaq sameynayeen kale. Ina mariya ya. Waa sax, ina mar hambooyinkaan gaadhayna. Mariya kaynta bila quruxdeeda waaryaale, walaa kaynta quruxdeeda iyadoo xagaaya abaar ah. Halkan dee sakaara ma ku dabanaa? Wallaahi goormayn dabanaa? Waa sax, waa sax, waa sax. Ama waan aqaanaa.
La taqaanaa?
Ah.
Waxaan saadabinku waa cusub taqaanaya.
Waar waan aqaanaa, waan iska alla maxaa sakaara ku cunin adoon jirin marka. Aad baad saaxiib u mahadsantihiin. Muuqaalkeeni waxaan kusoo gabagabaynaa halkan aan joogno. Waxaan arkayaa in adhayadiina aan soo gaadhnay, qaalmihii baa markii hore soo gaadhnay, ergihii, iminkana waxaan soo gaadhnay adhigii. Sidaas awgeed waxaan leenahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan maalin wanaagsan. Annagu imika kulle markaan salaada casari duhur israaciyo, qadeeye ee iska nafiso, ayaan iska seexanaya geedadkaas hadhaca hoostooda. Waxaan kici doonaa un hadduu la idhaahdo xilligii Ilaahay qoro. Marka waxaan leenahay aad baa mahadsantihiin, maalin wanaagsan, kulan dambe xiisa badan. Waxaa bal ila soo wadaagtaan muuqaalka labaad ee aan duubayo waxa uu noqonayo, ila soo wadaaga hadduu la dhahdo. Bal qiyaas maskaxdaadan eegayna, maadaama xilligii barwaaqada aanay ahayn, muuqaaladu ka duwanaan muuqaaladii berigii hore, waxay kaga duwanaan waxyaabo fara badan. Ila soo wadaaga muuqaalka dambe ee aan duubayo muxuu noqon doonaa. Kana waa safarkaygii Hargeysa ilaa iyo BOA. Sidaan idiin sheegay saaxiibayaal, tuulada aan ka nimi waxaa la dhahdaa BOA baa sakaarada dhinacaaga bidix waxaa la dhahaa saaxiibayaal, waxaa la dhahaa saaxiibayaal BOA baa la dhahdaa. Saas awgeed ma weydiin dadka wax loogu bixiyey, waan wareysan doonaa insha Allahu tacaala marka dambe aan u shaah tagno. Waxaan qiyaasayaa laakiin in dadku xilliyadii VOA da la dhegeysan jiray ee BBC da laga yaacay, VOA da loo wareegay, in ay dadku ku dhegeysan jireen VOA da. Marka waxay deedna odhan jireen, dadku waxay u qaateen VOA, waxay u qaateen inay tahay BOA, BOA. Marka xataa P maaha, waa B, BOA weeyaan. Marka saaxiib walaal salaamaya hadduu la dhahdo muuqaalkeena waxa weeyaan halkaas kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.